Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey qaar ka mid ah sharciyo dib loogu soo celiyey oo ka yimid aqalka sare ee Soomaaliya. Wariyaheena Cabdulaahi Yariisow ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Golaha Shacabka ayaa maanta fadhigoodii lixaad kulankiisii 32aad waxay kaga doodeen ilaa iyo 9 hindise sharciyeed oo kasoo laabatay Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Shuruucdan oo horey Golaha Shacabka u meelmariyay ayaa waxay u gudbiyeen Golaha Aqalka Sare si ay waajibkooda ugu gutaan, waxaana markii ay wax kasoo bedeleen Aqalka Sare ay dib ugu soo celiyeen Golaha Shacabka. Sharciyadan ayaa waxaa ka mid ah sharciga doorashooyinka qaranka, sharciga heerka warbaahinta, duulista rayidka iyo kuwo kale. Sharciga doorashooyinka qaranka ayaa ka mid ah sharciyada dadka Soomaaliyeed ay sida gaarka isha ugu hayeen, waxaana maanta mar kale Golaha Shacabka ka hor istaagay Guddoomiyaha Guddiga Sharciga Doorashooyinka Qaranka, Xildhibaan Cabdulaahi Carab, oo bogaadiyay habka baarlamaanka ay sharcigan u meelmariyeen. Golaha Shacabka ayaa ku qancay wax ka beddelka shuruucdan oo ay Aqalka Sare u gudbiyeen, waxaana sidaasi ay ku meelmariyeen sagaalkan sharci ay u harsan tahay saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wasiire ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga, warfaafinta, ganacsiga iyo qorsheynta ayaa ka mahadceliyay meelmarinta sagaalkan sharci.
Runtii guul u tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin runtii sharcigan ee howlgabnimada iyo xaqsiinta ciidamada qalabka sida, guddoomiyaha ayaa ka dhawaajiyey. Wuxuu lafdhabar u yahay xaqiiqdii dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waqti badan iyo weji badanna wuu soo maray.
Waxaanu runtii aada ugu mahad celinaynaa xubnaha guddiga iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee mar walba maanta oo kale waxaa halkan ka dhacaya xildhibaanadu shuruuc badan ay gudbinayaan, labada gole si ay u wada shaqaynayaan, intubaa farxad iyo dhisme qaran Soomaaliyeed ayaa ka muuqda.
Oo sharcigan muhiimka ah ummadda, muhiimka u ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maxaa la yidhahdaa dhanka ganacsiga iyo waxyaalaha waddankeega uu ka baxaayo, ama hadday noqon lahayd maxaa la yidhahdaa waxyaalaha aan isticmaalo waddanka gudihiisa laga isticmaalo iyo waxyaalaha dibadda nooga dhammaana kala hagaayo, sharcigan uu nadaaminayo. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa.
Waddanku u tari doona. Waxaan ku raacsanahay guddoomiyaha, waa sharciga statistikada qaranka. Tirakoobku waa qayb ka mid ah statistikada. Marka saasaan isla fahansannahay waan filayaa dhammaanteen. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo xiray kulanka gabagabada u ahaa kala fadhigii lixaad, sidaasi ayana Golaha Shacabka ay ku galeen fasax.
Marka runtii mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinayaa. Waxaa maanta noo xirmay kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka. Hada wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.